Dhaaf ilmaadeerayaalow, dadkeennii waxaasaa ku socota. Sideed dhalinyar baa iminka hosbitaal ka taala. Sideed dhalinyara wax alla iyo wax ay maanta sameeyeen, qori ay siteen iyo cid ay la dagaalameen midna ma jirto. Sideed dhalinyar baa maanta taala, rag baa meydkoodii yaalla, gabdhihiinniba hosbitaalada yaalla. War haddaad taariikhda xumadan dulligan intaad kusii noolaataan, haddaad rabtaan maalin walba inta laidin soo istaagan leeyahay, maxaad samayn kartaan, maxaad yeeli kartaan, maxaad sheegi kartaan? Daarood baa ku dayanaysaan, waxa weeyaan waxaa ku dayanaysaan Fartuunbalaara ku dayanaysaan, Casha Kaneeca ku dayanaysaan, balaayaa ku dayanaysaan. Talinahay haddaad maanta inaad dhegaysataan ugu tala gasheen, ilmaadeerayaalow, ii sheeg. Haddaad rabtaan inaad naftiin iyo u xorowdaanna, dhuusa laguma xoroobo. Afkaasood haysatana laguma, afkaasood haysatana dee dadkaaga iyo deegaankada laguma dhacsado, ragna la iskagama dhiciyo. Soomaalidana rag walaal wuxuu ku dhaami lawaaba layidhi. Soomaalidana dhaqankeedu iyo sharcigeedu iyo kitaabkeedu waa iska dhicin. Ninaan shantaadu kaa reebin sharciga kaama reebo. Waa maamaah Soomaaliya, biyo kama dhibcaan. Haddii aad rabtaan maanta inaad wax iska dhicisaan, ilmaadee, war ma inaga cubta isku cayn yaa la yaqaan. 30 sano yidhi cuqdad meel ugu xidhnaa isku caysa, waryayna isku libaaxin. Ilmaadeeryaal, 30 waxaad samaysaan cidi halkaas aamusnaan. Ninaan hadlay habartiiba qadis. Afkaad haysataan meel walba mataqaanaad xishoonaysiin, aad leediin waxbaa lagu dhihi, sidan baa lagu yidhi, iyo TikTok ka hadlaa la dhihi, hooyadii baa lai sheegaya, aabbahay baa lai sheegaya. Ina waxaad moodaa in hooyadii aabihiin xalig nagu wadayaan. Cid wax ku faa'iidaa ma jirto. Haddii maanta aad tahay qof dhalinyara oo jooga Holland, Belgium iyo meesha la yidhaahdo Faransiiska iyo Jarmalka, war sabtida aynu kulan. War dhalinyarada qurbaha joogtaan la hadlaya, war isla soo xidhino. War dadkeennii, war waxay naga rabaan difaac. War dadkeennii dhiig bay naga rabaan. War dadkeennii hanti bay naga rabaan. War dadkeennii talay naga rabaan. War dadkeennii mustaqbal bay naga rabaan. Mustaqbal bay naga rabaan. Muuse Biixi dalkeenni mustaqbal nooma hayo, waa kaalaynaya. Muuse Biixi wuxuu go'aan ku gaadhay inuu xasuuqo, wuxuu ka aarsan karana uu ka aarsado. Dhiig intii hore waa ku fillaan weyde, dhiig intii hore waa ku filaan weyde. Go'aan wuxuu ku gaadhay nimankiina wakaa kama fiidiyo ka wada qabto, meel buu ku wada xidhxidhay. Wakaas 13-ka sano waxa weeye qofna isku dhiciyayna meesha fadhiyo, qofba ma diido, wuxuu diiday wuxuu doona baa lagu waxna ma doono, waxna ma diido. 13 sano meesha fadhiya, saajin 7 sano fadhiya, cidna isma leyn, cidna isma diidin, cidna iskuma dhicin, cid ay mataqaana hoo iyo hii iyo hooyada oo isdheenna ma jirto. Kuwii beri maalinka dhashay, dadkan waa walaalo, waa deris, waa isku abti, waa isku dhaqan, waa isku diin, waa xigto. War ugaas ma cayno, war suldaan ma cayno, war ma cayno bahasha la yidhaahdo ma cayno, mataqaana dhaqan ma cayno, hooyo halkaa lama soo istaagno. Ilmaadeerayaalow, waxaan 5, 10, 30, last 10 years aan daawanaynoon annagu ogeyno, wallaahi aanu arkaynoon ogeyn dhalinyaro annagana laaleeg oo intaa laaleeg gebigoodu mataqaana oo sigaar iyo xashiish waxba intaa laaleeg ayaa mataqaanaa waxa lagu siinayay $3000 iyo waa barta jooga cashuurtii dadkaygaaba waxa lagu siinayay in aniga hooyada iyo aabbaha iyo suldaankayga iyo ugaaskayga iyo walaalaha ay ku caayaan. Wallah qarankaa lagu difaacaya. Dadkii naga dhintay cidu ma hayso. Maanta maxaa naloo haystaa? Laba xaboo faanto ciyaalkii markay harraadeen ay meelalkana kala baxeen. Waa faantacsaan. Laba xaboo faanta casaana oo ciyaalkii dhagaxa tuuri maanta markay harraadeen ay bakhaar meesha kala baxeen baa tiifiyadu dhan haysta maanta. Gadabuursigii faantay cabeen, alalalala, faantay cabeen, isbareed bay cabeen, alalalala, isbareed bay dhaceen, faanta waa laba xabo faanto intaa harraa ciyaalkii intay harraadeen ay meel kala baxeen baana loo haystaa. Waa laba xabo bilaabmay askartu siikaawiye afarta koornuu qaybiyona waxa ku dhintay intaasoo dhalinyara, intaasoo ku dhacmay imika ilaa hosbitaalka Jijiga qaar loo dadguriyay. Ciyaalkii baasaaya habaarka qabay maanta meesha magaalada shiiday ee faantada cabayow, faantada soo qiimeeyo, aabihiin wase ii soo sheega, anaa bixinaya. Labada xabee faantada maanta markaa haraadeen inaad magaalada shiidayseen, aad meesha bakhaarka kala baxdeen, aad cabteen kees faantaa naloo ayaa maxa wey maanta TikTokti meel walba tiifiyadii kees faantaa baa naloo yaalla. Laba xabo faanta casaana iyo xabad mariinda baa noo taalo meel walba maanta. Samaroonkii faantay cabeen, faantay cabeen, kookay cabeen, isbareed baa ku saxdeen baa TVgii MMTV baan galay, Horn Cable baan galay, Saab baan galay, Horyaal baan galay, halkanaan galay, TVyadii TikTokti ka sheeg sheeg badatay. Ilaahay inuu afkii saas inoo qabto oon garan waayoon sida adu maada af dheer mise niu reerkaaga afka waxbaa saa uga marsan. Dadkeennii dhaawac ahaa sheegi mayno. Sideed nin baa maanta waarka yaallo halkaas nin inta lagaga dhuftay bartaa ka baxday macluusjiiti uu qaadan waayo.
Bartaa idin inta lagaga dhuftay bay bartaa ka baxdo, wallaahi oxygen ba xataa qaaday way oo geeri iyo nolol ku dhexeeya. Waa reerkayga, waa jilibkayga, nin reer Maxamuud Nuure wey. Hadda maanta xabad faanta casaanaa ka sheegid badatay. Dee dadku ilayn faanta casaanta Ilaahay kuma soo dejinin qoraane, waa sheegi weydeen dhibaatadiinni, waa wixii mataqaanaa idin soo gaaray sheegi maysaan. Halka waxaad isku haystaan Habar Carfaan iyo Habar Kintir iyo Maxamed Case iyo Makaahil Orome iyo wax noocaas baa isku haystaan. Labadii faantadii baa meel walba gaaray, UN-ta gaaray oo la yidhi Samaroonkii labxad faanta cataan iyo xabad marindaa bay cabeeyey, oo UN-ta la dhigay, oo European Unionka la dhigay, oo la dhigay IGAD la dhigay, oo African Unionta la galay, oo Jaamacadda Carabta. Xabad faanti, xabad marindaa noo taala. Dhaawaceen iyo meydkeeni safaaraddan Jabuuti xataa ma gaadhin iyo tan Etoobiya ma gaadhin. Ma aqoon daray naga tahay, hadal xumo. Af Soomaaliga waxaad moodaa in laynaga sharootoy. Ilaahay wuxuu inaga dhiga un xishood oo dadka wax ka dhex sheegin un bal inagu aamuso basagoo ni laba sanay. Dadka haddaan wuxu sheegin waxaa malaysaa qabiil. Haddaad maanta tirahdo war xalay baa nin baa wuxuu yidhi mataqaan dhulka Gadabuursaan ka hadlaynaa, Twitter baa joognay, oday weyn oo aqoonyahana wuxuu yidhi mataqaan qabiilka carabka baa. Markaasaan ku yidhi war cudurka ku dhaca fardaha haddaan dameer ka gubno, ma dameer ma farad ka bogsoonaya? Marka faraha taaga soo gala TikTokta, 70 ciwaan furta, dadka caaya, hataa Shiikhaal iyo Abgaal iyo kuwaynaan isla degin caaya, hataa dameeraheenu iswasin oo riyaheenu is orgeyn oo waxraheenu digaagadaheenu meel ku wada dhin oo kunteedii oo kunteeda isku ekeyn, balaayo iyo wursade iyo xataa kuwo ma garanaysaa biyo maal iyo arimaal iyo looxaan waxaad aragtaan bacaaya raxiin dhuusada harigo saa iskugu daadiy. Faantadan ku istijoonaa, maalsuud baan qaadanaa, waan duulaa, xirkaan marnaa, maana taqaanaa. Waxaa ka sheekeeyo inaad bilaad TikTok soo gala, Facebooka soo gala, YouTube-ka soo gala. Anu berigaan soo geliyay 2016kii live kala bilaabay, wuu waa shay u haysteen xaafadayadii baa layga dacway. Dadku live baan soo galay xaafad, alla alla video buu kasoo dhex baxay, warnacalla xaafadeeda lagu dacway. Inankii baa waashay, waa khalkhalay, waa isla hadlay, muraayad buu iyuu hor fadhiyo ka sheekeynayo, muraayad buu la sheekeysanayo, telefoon buu la, saasaa loo haystay reerkayga. Ya qofka TV samaysta reerkayga maxaa bilaa TV weyn? Qof reerkaygoo TV li ma jiro, soo ma taqaanaan? Markaas reerkayga wuxuu bilaa TV ya ma taqaan? Qofka TV samaysta inuu gaaloobo waa inuu kufriyo haystaan. Ninkii waa isla hadlo, TV buu furtay, waa isla hadlay. Ilma adeerayaal, markaan kasoo maxay ahayd soo codsay, war waxaan aqbalaayo maanta haba yaraata haba jiraatee male, ama kaadida isku daadiya ama xaarka isku walaaqo, ciidan aqbalaayo male. Ilma adeerayaal, iga daaya, waxaana soo codsanayo daaya bis. Ilma adeerayaalow, waxaan idiin sheegayaa dhallinyarada Gadabuursi oo istaaga. War dadkeennii waa la laynaya, war deegaanadeennii waa dhacan yihin, war ummadeennii ammaan bay leedahay. War inigula talin maayo, ilma adeerayaal, dadka dhaca war is.